Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, fadeexadii kooxda kubadda cagta United xalay tole ku dhacday iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan umuuro dhowr ah oo dunida kubadda cagta aan kasoo rurin doono. Qeyb ay ka yihiin kulamada koobka UEFA Champions League toddobaadka, gaar ahaan kulanka caawa. PSG miyay remontada samayn doontaa mar kale oo wixii Barcelona ay ku samaysay ay ku samayn doontaa Dortmund, mise waxaan dhihi doonaa bye bye PSG? Waan arki doonaa Napoli oo xalay bye bye iyaduna la yidhi. Sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo fadeexadda Manchester United ee dunida saa ka hadalayso, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay, daawadayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Dabcan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta baa xalay toole ka dhacay dunidu, laakiin seeriyada waddankaasi Talyaaniga haddii aanu ku bilowno, nadiga kubadda cagta Atalanta ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Salernitana. Nita markaa kooxda Salera markaa laleeyahay ayaa habeenkii xalay toole 2 gool lagu lagday oo Atalanta ayaa markaas iyadu ka adkaatay. Atalanta baryahanba way soo ronaanaysay, Scamacca iyo xidiga Pasalic iyo Koopmeiners iyo haddii siday u heleen ma xumayn oo Atlantadii hore maaha, laakiin shanaad, afraad, saddexaad meelaha iyagu sanadka dambe Yurub Leaguegoodu waa ay raadsan karaan, sababtoo ah Bologna oo balaayo ah ayaa joogta. Bolognana ma sahlano. Bolognadan Juventus ba qarka qarka u saaranoo rabta booska inay kala wareegto. Ma aha wax fudud, ma aha. Fiiri Yuduna habeenkii xalay tole rajadii kooxda kubadda cagta Napoli ayay soo gabagabaysay usoo bixidda koobkii UEFA Champions League. Weliba ogsoonow, Victor Osimhen ayaa gool u dhaliyey Politano. Dabcan goolkaasi waxa uu ahaa mid markaasi Politano u caawiyey. Gool labaad bay dhaliyeen Napoliesku oo Udine ay la ciyaareen oo martay u noqdeen, laakiin waa laga diiday, VAR baa diiday goolkaasi oo saxnimadiisu shaki baa ku jiray. Success ayaa 92 daqiiqo Udine u bareejeeyay goolkaasi, waxaana meesha uu ka saaray Napoli inay usoo baxdo koobka UEFA Champions League. 51 dhibcood bay leeyihiin, saddex kulan baa ka harsan. 9 markaa dhibcood haddii loo geeyana waxay iman doonaan 60, waana xitaa Atalanta booska shanaad kale ma wareegayaan, ama xitaa haddayba dhacdo farqi goolasha iminkaa la kala haystaa. 9 bay Napoli haysataa, kuwa 25 dhibcood markaasi. Marka si kasta uma soo bixi karaan Napoliesku. Markaa sidaas habeenkii xalay toole waxay ku macsalaameeyeen tartanka koobka UEFA Champions League. Kulankii xalay toole la wada sugayay wuxuu ahaa kii dhacay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Crystal Palace. Dabcan ciyaarta waxay ka dhacday magaalada London, gaar ahaan garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dadka intooda badan ma aysan isdhahaynin ciyaarta ayaa sidan u xiiso badnaan doonta ama bandhiga ayaa noqon doona mid dhadhankan lahaanaya, sababtoo mucaaradku u qaraaraa, laakiin ma marka la eego taageerayaasha ayuu marka u qaraaraa, laakiin mucaaradku aad buu u macaanaa baan loo jeedaa. Yacni kuwa ka soo horjeeday waxay daawanayeen ciyaar weyn, yani ciyaar la dhihi karay koox weyn oo Crystal Palace ayaa wajahday ilmo yaryar oo Manchester United la yidhaahdo. Ficil ahaan markaad daawanaysa xalay saas baad daawanaysaa, sababtoo ah dharkiiba in loo kala bedelay oo Crystal Palace loo geliyay United ka magac ahaan markaad fiirisid, kuwana loo geliyey dharkii ayay soo bandhigayeen. Ma dhihi kartid tan baa Manchester United ah, mustaxiil bay ahayd. Mana dhihi kartid tan baa markaasi Crystal Palace ah. Cajiib bay ahaayeen xalay. Ta la qabtay ayaa wixii la doono laga samaystay. Waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu fadeexada badnaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ma dhicin waqtiyadii ugu dambeeyey taariikhda. Xitaa markaad fiirisid rikooro waaweyn baa jaba xalay. Michael Olise ayaa gool ugu shubay 12 daqiiqo. Markaas baa lais yiri kuwanka waa soo gudayaan haddii keenayaan dadkaane maxaa lasoo gudaya? 40 daqiiqo waa loo labeeyey. Mateta nin la yihahdaa ka shaqaystay. Aya ya ya ya, marbaan arkay xalay Evans baa inta loo soo dhawaada wax xagga aadaa inta la iska dhigay inta loo soo aadano waa baxay saaxiibkaa baxay meelahaba iska wareeg.
Waa laga galay Onana ah. Waxaa la dhahay hobriiska saaruukh waxaa lagu tuuray, yaa soo tuuray baa leedaha tan bumta lagu sii dalaqbay Onana oo tii dhulka ku socotay, maaragtay, tabar loo goolkaas shuudka marka laga dhigay kii ku xigay. Markaa fiiris waa kasii yaabaysaa. A kubad iska xataa markaa fiiris goolkii koowaad ee Ols fiiri, wuu qaban kare. Markaad fiiris afka waxa waaye wuu raaci kare waxaa leedahay. Marka kubaddii koowaad nin qaban waaye, kubadihii ku xigay maba qaban karinba. Marka United oo dhan ba keligii, laakiin nama saari kartide. Ols isagaa ku furay, isagaa kusoo xeray xilaareedkan oo arkaysa iyagoo 100,000, 100 milyan ku raadinayaan. Warkaas meel ku qoro. Marka United rajadeedu soo bixidda Europa League ayaaba khataata ku jirta. Maaha Champions League, Europa Leaguei aba la isku yimid. Macnaha Europa Leagueyaaba 54 iyaga iyo Chelsea baa wada leh, Newcastle 56 beelada. Marka Conference League ugu dhow adiga meeshaa laga yaaba inay aadaan adi Conference League meelaha iska wareega dheh. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester United baa loo lagday oo Ten Hag adee ma aamusa mogta isaga xataa adiga ma hadlaa. Wuxuu yidhi horta waxay ahayd ciyaar ka fiican waxaan soo bandhignay inaan la nimaano. Laacibiintu waxaa waajib ku ah, buu yidhi, inta hadda joogta war wax wanaagsan soo bandhiga. Guul darro muxuu yidhi mudan ka waran baa la yidhi Casemiro hal laacib diiradda ma saari karna buu yidhi, laakiin taan ku dhigi doono Arsenal saas waa cid celeyin. Arsenal tan naga qabsan doonta Axadda bur iyo biyo ah loo kala baxay taagan yihin. Yaa ha waxay yidhaahdeen annagu waxaynu doonaynaa bur iyo biyo inaan u kala baxno, inaan iska dhicinno markaasi Arsenal. Aad baan u liidana buu yidhi. Haas dariiqadii la rabay maan uga falcelina buu yidhi. Markaas Erik ten Hag waxa waaye waxaa kasii darnaa Eriksen. Muxuu yidhi mataqaanaa? Rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi. Umuurtu waxay ku bilaabatay kulaha fasax inaan aadnaba maba joogin ba annaga garoonkaba. Yaa ciyaaray? Ma annaga? Raalli ahaada walaalayaal, maxay taa annaga sheegaysa? War anaga kuwa ciyaara maahayna yiri. War anaga ma ciyaara buu yidhi. Shabax iyo qaraw iyo idinka iska qarweysin buu yidhi. Annaga waa dadka fasaxa jiray baa raalli ahaada annaga nagu soo dhinay baa nagu soo dhidhisanay ilmaha, annaga maba ciyaarin, maxaa ka wadiba. Casemiro sideed jeer baa xalay loo gambiyey xilaareedka o dhanna. Van Dijk laba jeer baa loo gambiyey, qeybtii hore afar jeer baa loo gambiyey, qeybtii dambena afar kale. Wax aan shaqadiisa ahayn ayaa qoorta loo geliyey. Maxaa ku keena meeshan adiga? Meelay kuu shidan tahay joogtay waa ka dhamaatay. Meelahaaga Nice iyo Olympique Lyon iyo Sevilla iyo ma iska aadid. PSG xataa da aad adiga isbuuc kasta ma lagu daawanaya, lakiin meeshan fadeexa looga bartay. Isbuuc kasta mucaaradka waa soo fariisanaya. Macnaha marka meelaha kale markay kusoo wareeraan wax jug City iyo maaragtay Manchester marka la yihahdo City oo la rabay inay laga badiyo oo laga soo badin waayo, idinka idin imaanaya waa idinku nasanayan. Ha ilaan magacii wataan moogtahay. Waxay leeyihin warkaan haddii la dili waayo tii la dhalatay aa joogtay oo ka yareede. Hadda beryahan iyaga yar beryahan City nin laba lacag ninkii meel soo lama dhihin. Ha beryahan kuwan yar yarka iyagaa iska noqdayba, kuwaasaan daawan bay leeyihin. Waa idin ballansadeenba, maxaa yeelay jugta meeshaan lagama waayo, waa la isu beegaa markaasi. Marka war koox ma de see waayo, ma koox baa aqliga 81 gool baa laga dhaliyay ciyaareedkan. War waa tii ugu badnayd tan iyo 1976dii 77dii. Adiga tee u socotaa? Waa markii ugu horreysay ugu leeyahay 13 kulan Premier League iyagu ay guuldaraystaan. Single year baan ka hadlaynaa, single season oo Premier League waa wax waaliya. Hatanaagu waxaa la yidhi ma bixi rabtaa? Orarkaasaa maqleen, ka waran. Horta guuldarrada waa mudan tahay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi annagu Manchester baa nahay. Ha xalay marka wuxuu ciyaarayay maxay ahayd? Luton ma ahayd magaca hore a wada jirteen? Muxuu ii sheega, hoos kusoo qora magacaas. Ma wadatay xalay? Macnaha Manchester miya mise waa ka guurteen Manchester taba? Waa sii dagaalami doonaa bay yihahdeen. Waxaanoo dhan hadda waxaa loo sameeyey baa la yidhi. Ha Arsenal hayey, Arsenal ee ku taallaa. Arsenal waa horta waa idiin daran tahay, sababtoo ah.
Koox marka lasoo bahdilo, waxaanoo rikooraha laga soo jijibiyo, dee kulanka dambe waxa waye tan kale wayna idinku adkayn doontaa. Sababta idinku adkayn doonta haddaa idin sii sheega. Markaan iyaga inay soo baxaan maba laga rabo ade, iyaga dhibacaa ka badan. Fiiri, Europa League ma u socdaan, Champions League ma u socdaan, maxay u socdaan mataqanaade? Lugooyo keliya bis, wax kale. Europa Leaguena ma qaadayaan, sababtoo ah waxaa joogta Chelsea, waxaa joogta markaa inkastoo Chelsea iyo Newcastle iyagaba aan la tala la saaran karin, oo maanta hadday badiyaan beri de muxuu ahaa waxay ku horgufayaan kuwan xataa la garanaya ilan Jackson wata adiga ma dhihi karti waa halaan oo wataa mogta ama xataa Arsenal waay waa badina hataa ma dhihi kartid. Marka waan arki doonaa, laakiin waxaan leeyahay Arsenal intaa ka loo dhigo darteed ayaa marka waxaa loo dhan loo sameynayaayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waxaan leeyahay tanay dhigi doonto warku warkay soo waday webiga yaawen waaye. Carragher xal waa ka yaabay, wuxuu yidhi ma kuwa ma kooxda la sheegay Man United, saddex xidig oo ka mid a United xitaa wuxuu yidhi kuwan aad buu uga yaabay. War wuxuu yidhi afkiina xere ka carara meesha, Mount iyo Antony iyo Onana iyo wuxuu yidhi kuwa maxay sameyna. Horta Mount isaga qof keligii wax laga sheego horta ma noqonayse, laakiin xaalkoodu ma qurux badna Manchester United oo laakiin canugan xilaareedkiisa ugu horreeyey de macalinkii iyo shaxdii waxbuu isku helheli waayey, laakiin ma cumayn waagii Chelsea uu jooga canugan Manchester United. Marka wuxuu yidhi Owen, koox ma aragteen idinka bush ku dhex bush ma aragta adiga haa saas oo marba dhinac u leexleexanay dadkan iyagiiba saas waay, waa taaban agteeda, waa soo maray agtiisa, waxaa leeyahay yaa taabtay iyaga dhanaa saas. Macnaha Owen waa ka yaabay, wuxuu yidhi kuwan kuwa meel u socda maan igu wareerina. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay. 1 iyo 2 haddaan ka nirahno kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona, wiilka lagu magacaabo Victor, ha wiil la yidhahdo Victor oo weeryahana kaasay beryahan ku xayeysiinaya mogta. Hadhow weeryahana sugaysa idinka mogta. Hadda mid Victor la yidhahda beryahan aada loo hadalaya, Victor Pau Victor baa la yidhahdaa, naadiyo dhowraba amaha ku rabo. Waxaa leeyahay canugan heerka labaad buu ka ciyaaray, waa canug cajiibo Pau Victor. Waa lasoo dagacina iska maqlaa daarta adi 17 gool u dhaliyey xilaareedka dambe kaasaa lagula imaana adiga. Warki waa kaa. Waxaa leeyahay Darwin Núñez waa baxaya, Barcelona aadaya, kuwa kaloo aadaya, waa amaha soo maqlin. Wixii Liverpool maaliyadiisa ahaydba waaba ka tirtiray Instagramkiisa, cunugtiisa iyo Uruguay biso kusoo reebay. Maxaaba aniga khataata ii keenaysu yidhi, kuwaan ewelba iga galab galab ahay oo kaloob hadda soo tootoosiyay aniga soo dhisiisiin buu yidhi. Waar naga wada buu yidhi, waaba fiijiyey wixii Liverpool ahayba harsee waa ka dhacday. Iyo Lopetegui West Ham buu isagu qaban doonaa, macalinka kooxda kubadda cagta West Ham buu isagu noqon doonaa. David Moyes waa kala tageen, waa kala dhamaadeen xilaareedko. Lukaku Chelsea 38 milyan ayaa lagu iibin doonaa, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamaya. Markaasi Chelsea diyaar bay u tahay in iibiso Roma ama koox kale markaa rabta. PSG iyo weliba Dortmund caawa bay ciyaari doonaan, waana kulan adag oo aan sahlayn isla markaana cajiiba. Waxaa lagu leeyahay rikooro waaweyn ayaa kulankan markaa laga xaqiijin karaa marka la eego afar kulan oo guulaad arkaysa kulamada PSG iyo weliba Dortmund. Markaasi inkastoo asalka markaasi toddobadii kulan ugu dambeeyey muwaajahada is aragga markaad fiirisid ay babarayii labadaba markaasi Dortmund, laakiin ogsonow wax guula maysan xaqiijin marka la eego, waxaana ay ku fashilmayeen in shabaqa iyagu ay soo taabtaan kulamada Talaadada ay ciyaaraan banaanka. Haa, banaanka caawo kale iyagoo ma u fiicna, macnaa waa sababta loo leeyahay PSG comeback bay sameynaysaa, goolna wax celinaya maaha. Marka dadkan Barcelona afar iyo shan usoo dhiibayay iyo lix may ahaydba, marka kuwan laguma celin karee ay soo adkeeya. Haddee waa xaalkuma qurux badne, waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaa taana kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.